Guddigan kulankan maanta oo ah mid toddobaad aanu soo qaban qaabinaynay aniga iyo xafiiska gobolka, waan idinka mahadnaqaynaa. Si kooban waxaan doonayaa inaan uga hadlo ujeeddada kulankan maanta aynu oo ah mid hal maalin inoo socon doono. Kulanku wuxuu ku saabsan yahay horta laba arrimood. Mid waxa weeyaan in wasaaradda qorsheyntu inagu soo wareejiso regional development plankii 3da sannadood, 14 iyo 15 iyo 16, oo baryahanba hawshiisa lagu jiray, inay innaga inagu soo wareejiso, siiba guddi ahaan guddiga horumarinta gobolka oo guddoomiye u yahay guddoomiyaha gobolku, si markaa inaguna dhaqaajintiisa iyo hawlihiisa kale aanu halkaa uga sii wadno. Waana mid gobol walba oo ka tirsan Somalilandba usaa isagu wasaaraddu ay ugu wareejinayso, inaguna nahay gobolkii ugu horreeyey ee markaa maanta lagu wareejinayo. Talabaadna waxa weeyaan kulan sanadla ah oo sanad kastaba hal mar in la qabta ay tahay guddiga horumarinta gobolka isugu yimaado, isagoo qiimeynaya waxyaalihii soo qabsoomay, waxyaalihii u qabsoomi waayey iyo sababihii markaa keenay iyo meesha loo socdo, si markaa loo astaysto halka laga dhaqaaqayo. Marka qodobkan waxaan si kooban uga hadlayaa buugga. Horta buugga maaha mid wasaaraddu inta innaga inoo soo daabacday laynoo keenay oo layna leeyahay ku shaqeeya, laakiin buugga diyaarintiisa innaga ahayd oo guddiga horumarinta ee gobolka ayaa halkan ku diyaariyey. Laba jeer bay ahayd. Markii hore waxaan ku aan sameynay muddo 5 cisho ah ayaa lagu diyaarinaya halka wasaaradda. Waxaa isku yimid dhammaan isuduwayaashii, xubnihii ka socday jaamacadaha, ururadii bulshada, dadkii ay khuseysay, xarunta maamulkii gobolka. Si wuxuu koobayaa baahiyihii gobolkeena iyo sidii wax looga qaban lahaa. Markii dambe isagoo draft waa kii halkan laynoogu soo celiyey. Waxay noo yimid wasiirka, waxaa lagu daray waxyaalihii la islahaa waa la qaban karaa muddada 3da sannadood ee ka dhinaa, oo runtii waxyaalo badan ahaa oo dadku markay waxoogaa yar fikireen, haddana aanu aragnay inay muhiim tahay in mar labaad lagu soo celiyo oo la diyaariyo. Marka maanta wuxuu inoo horyaallaa isagoo final ah oo waxyaalihii aanu isnidhi 3daas sano waa la qaban karaa oo aan u eegnay sidii oo kala horreeyey weeyaan. Marka maaha mid dusha laynaga keenay, laakiin waa mid inagu aanu diyaarsanay, si gobol walba u diyaarsan. Gobol walbana wuxuu iska leeyahay qorshiisa u gaarkaa, waayo gobol walba baahiyiisa iyo priorities u kala horsiinaysa isaga yaqaana. Waana qorshe ay ugu talagalay wasaaradda in baahidu ay ka timaado tan hoosta, waxqabadkana saa dee loo wado. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo in shirkeenu uu ku noqon doono mid ujeedadii laga lahaa fula. Ta labaad ee guddiga horumarinta isagu ma taqaannaa wuxuu noqon karaa kulan kaloo gaaran oo markaa guddigu ay isku wareystaan oo ay ma taqaannaa howlahan sheegaynay ee usoo qabsoomay iyo wixii kale caqabadee jirayba ay dib uga wada hadlaan. Waan idin mahad celinaynaa kasoo qaybgalina. Kolley barnaamijka waxay noo hagi doonaan intiisa dambe agaasimaha waaxda horumarinta ee wasaaradda qorsheynta, Mustafe Faarax Cali, oo aan ku wareejinaya. Waad mahadsantihi.
Waa dib baa loo soo qoray, waa lanagu soo ceshay. Markii la soo ceshay haddana waxaa la eegayay bal wixii markii hore la qoray baahiyihii waxba laga tegey mise waxbaa lagu daray mise waxbaa la bedelay. Intaa markii la sameeyey buuggii uu noqday. Maanta marka buugga halka yaallaa waa wixii inagu aynu inagoo wada jirnaa aynu ka fikirnay, ansixinay, dibna lagu soo ceshay, haddana aynu aragnay inuu yahay wax shaqaynaya. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, muxuu muhiimadda noo leeyahay buuggan? Baahidina waa naqaanaa oo de baahidina maanta odhan mayno, cidda inoo sheegaysa. Wuxuu inoo leeyahay keliya waxa weeye waxa la idhaahdo in la hormeeyo oo baahideena se u kala horeyso aynu u qorshaysano. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddii maanta Ilaahay wax ina siiyo oo markasta ina siiya, Ilahay wuxuu leeyahay halkaynu ku bilaabaynaa waxqabadka? Ma waxqabadkeenu ma wuxuu noqonaya wax muxuu habqana mise waxa jira qorshe inoo yaalla oon leenahay ilaa 2016-ka howlahaas inoo yaalla? Taasi markaa waxay noo muujinaysaa baahiyaha inoo yaalla dhowr meelood baa hadhow laga kabi karaa. Ko, waynu uga fadhinaa dowladda dhexe inay iyadu qaybteeda qaadato, oo looga fadhiyaa dowladda hoose inay qaadato qaybteeda. Waynu uga fadhinaa bulshada. Mararka qaar waxay dhici karta in caawimo kale oo la helo dibadda ka timaado. Marka buuggu wuxuu faa'iido leeyahay inuu inoo hormeeyo, inoo sheego maxaa inoo horreeyey aynu ka horreynaa, aynu qabsanaynaa. Kaasi waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, wuxuu faa'iido leeyahay inaynu isgaranno noloshu way socotaa. Maalin hawl baynu qabanaa, dariiq baan dhisanaa, dad baynu caawinaa, bridge baan dhisanaa, hawlaynu wadnaa. Hawlahaasi markaynu dib isku egno 2 sano kadib inaynu isqiimayno yuu faa'iido yeelanaya. Maxaa inoo qabsoomay? Ma dhaqaaqnay? Ma halkii baan taagannahay? Ma ka leexanay qorshii aan dhiganay? Kaasna faa'iido kale wuxuu Buuggu yeelanayo. Ta u dambaysa muhiimku waxa weeye meesha loo socdo oo ah dadku inay qorshaysan karaan horumarkooda muddada dheer, iyaga oo la xirfadihii loogu talagalay. Afartaa shay ugu muhiimsan. Marka innaga muhiimaddu waxa weeye, maanta waxa loo balansanyay waxa weeye waa fulintii. Imika waa 2014 ilaa 2016 buu soconaya. Maanta wixii ka bilaabma marka buuggan lagu soo wareejiyo, fulintaa bilaabmaysa. Fulintu markaa saddex shay u baahan tahay. Waa kow, inaynu eegno maxaa ugu horreeya la qabanaya; labo, halkee laga keenaya resourceka ama khayraadka lagu fulinayo; iyo saddex, yaa ka qayb qaadanaya. Inaynu taa isla garan. Taa marka guddi baa loo sameeyey, la guddiga horumarinta gobolka. Laakiin de guddigaas isagu kuma koobna inuu hawsha qabto, waa hawsha inuu dardargeliyo, hawsha inuu bilaabo, laakiin waa hawl inoo wada taalo gobolka oo dhan, ha noqoto ama maamul ama ha noqoto dadka caadiga ama ha noqoto, hawl inoo wada taalo. Intaa markaan ka tago, marka waxaynu u baahnaanaynaa inaynu maanta laga bilaabo aynu u fahmno hawshaasi inay tahay hawl dhamaystiran, fulintii ay ku xidhayso. Qodob kaloo rabo inaan isna ku daro waxa weeye.
Shir noocan oo kale ah oo dee dalka wada gaadhay oo wasaaraddan ay soo diyaarisay oo qorshayntii qaranka oo gobol waliba ka eeganayo dukumentigaas laynoo keenay wixii uu ku leeyahay, oo haddana ay ku lifaaqan tahay in gacanta loo soo geliyo bulshadii gobolka oo madaxdii laamihii dowladda iyo noocyadii kale kala duwanaa, hadday oday dhaqameed tahay, hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday maxay ahayd aanay arrimaha bulshada nooc kastaba ahaataane gacanta loo soo geliyo oo la yidhaahdo dee prioritigiina halkana markii hore laga qoray siday u kala horeeyaan. Taasi waxa weeye waa mid aada iyo aada qiimo u leh oo loo baahnaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay halkaa horey looga sii socdo. Dhinaca kolley xagga buugga markii la soo saaray waxbaan ka yar egeegay. Run ahaantii meelo waxa sii lahaa oo la xoojiyey way jiraan, meelo aan waxba ka abuurnayn oo la iloobay way jiraan iyaguna, laakiin insha Allahu hadday wax abuurmaan kuwaana dib uunbaa loogu dari doonaa insha Allah. Aada iyo aad baan wasaaradda qorshaynta qaranka ugu ma un anigu aan su-aal weydiinayaa. Horumarintan gobolka wixii loogu talagalay ma wax miisaaniyadda dowladda ka mid ah, ma wax deeqbixiyayaashu inagu caawiyeen ba? Haddiise ay tahay wixii deeqbixiyayaashu inagu caawiyeen aanu maqalay ayaa ka hanti dhowraha, ma hanti dhowraha dowladdaa ka hanti dhowra, ma guddiga horumarinta ee gobolka hanti dhowra, ma wasaaradda qorshaynta hanti dhowra? Bal taana in lanoo yar faahfaahiyo iyo guudmar wixii aan ku leenahay gobol ahaan ee naga soo gaadhay wasaaradda qorshaynta ay noogu tala gashay ee 2014-ka ilaa saddexdaa sano, bal wixii gobolka ugu jira dul ahaan inay nooga sheegta totalka. Intaas iyo baan weydiin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga.
Maanta waa noogu yeedhay, aad baan usoo dhaweynayaa. Wax badan oo dee horta ka dhiman oo haweenka laga dirna way jiraan. Wixii ka dhimanna waxaan jecelahay inaan ku buuxino. Waxqabadka gobolkuna horta aad buu ugu fiican yahay, in badan oo dee ka maqanna way jirtaa. Baahidu aad buu u fara badan tahay. Inta horta sida runta baahida waxaa la weydiiyaa de odayaasha iyo dowladihi dumarka. Dumarka lama waraysto inta badan. Waxaa jirta baahida waxaa ogyahay daldaloolka dumarka. Annaguna wixii ka dhiman waxaan jecelnahay haddii Ilaahay qadaro inaan ku biirino oo buugga haddii aan nahay ururka Now aan ku yeelano anaguna qayb oon ka soo qorno wixii dee baahi bulshada ah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum.
Qorshaysan lamana odhan karo exactly waxaas saa loo qoray bay u wada qabsoomayaan, lama odhan karo. Waxa weeyaan waa mala-awaal, qorshuhu waa mala-awaal. Markaa baahiyaadkii jiray ee lasoo ururiyey markaa muuqday ayuunbaana lasoo ururiyey in ay muhim tahay qodobada noocaa saa u qorani ee weliba qayb qayb loo sii kala jejebiyey inay tahay inay mudan tahay in wax laga qabto. Waa inayna wada khusaysaa, hadday laamaha dowladda tahay, odayada, haweenka. Iminka berihii hore waa la ignoor garan jiray, laakiin meelaha go'aamada lagu gaadhayo waa laga qayb geliyaa dumarka. Waa muhim, baahiyaad badan bay og yihiin. Dee isku duwayaashii wax bay nagala joogtaa, Farduus bay nagala joogtaa. Waxaanan aaminsanahay shaqada inta ugu badan nuxurkeedoo dhan wuxuu kusoo ururayaa guddoomiyihii gobolka ayaa nala jooga iyo wasaaraddii planning-ka qaranka u qaabilsanayd oo maanta wasiir ku-xigeenka iyo agaasimi guud bay nala joogaan. Iyaga ayaa wixii kale ee tafaasiila ama howla lanooga baahan yahay kolley aan uga tegi doonaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay qorshayaasha halkaa ku cad wixii talooyina waa laga soo jeedin karaa, dee qorshayaasha dambe lagu dari doonaa, oo waa wax weli wax xidhan maaha oo qorshayaasheena dambe ma lagu dari doonaa. Laakiin baahiyaadkaas halkaa lagu soo ururiyey waa wax qorshaysan, nidaamsan, sidii wax looga qaban lahaana qaranka u qorshaysan. Ciday doonta baa kula galgalata hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Iminkana waxaan hadalka kaga baxayaa wixii horumar ah inaynu meel
Muhiima oo ku saabsan qorshayntii horumarineed ee gobolka Awdal. Markaan Awdal leeyahay, gobolku marna wuxuu noqdaa Awdal iyo Salal, marna wuxuu noqdaa lixdii gobol baa dalka loo xisaabiyaayo Awdal guud ahaan. Ka maanta aynu fadhinaa waa Awdal oo afartii degmo ee ay Awdal markii hore ka koobnaan jirto, oo Salal ku jirto, Saylac ku jirto, uu ka kooban yahay. Waxaa farxad gaara iskale oo inoo ah in mar walba qorshaha horumarineed ay bilow ka noqoto oo tusaale u noqoto Awdal. Buuggan markii la samaynayo iskudubaridkiisii hore iyo howlgalkiisii, waxaa lagu bilaabay Awdal. Markii labaadee la soo ceshay oo buugga hordhiciisii hore laynoo keenana, bilow waxa uu ahaa gobollada Somaliland Awdal. Maanta oo la launch garaynayo buuggii lasoo dhammaystiray oo qorshihiisi yahay sidii loogu howlgeli lahaana, waxaa bilow u noqday Awdal. Saa darteed waxay inoo tahay innaga farxad gaara. Buuggan markaa ka sheeg aynu ka waranno, maaha buug ay qorshaheedu dameer kale inagaga yimi, waa buug qorshuhu ka yimi gobolka, waa buug wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo dawli baahideeda gobolka ka jira ay soo diyaarisay. Waa buug wixii baahi ahaa isuduwo kastaa isagu mas'uuliyaddeeda uu lahaa, runtiina uu soo diyaariyey kuna qoran tahay buugga kan. Ma aha baahidaasi mid dhammaystiran, laakiin waa baahidii hordhaca ahayd oo ah cid waliba intii uu arkayay inay u muhiim tahay iminka in la hormariyo. Waa laga yaabaa in kuwa ka muhiimsani ay soo baxaan ama muuqdaan, laakiin haddana dee bashar baynu naho, wixii uu qofku awooddiisa markaa garto ayaynu buugga ku salayn. Waxaa ammaan runtii mudan oo aan la ilaawi karin Wasaaradda Qorshaynta Qaranka oo isku taxallujisay. Waxaa jira laba qorshe oo ah qorshaha guud ee horumarinta qaranka. Maamul daadejin bay ku samaysay inuu qorshaha maamul ee horumarinta goboleed gobol walba uu isaga ka yimaado. Runtii waxaa ku ammaanan oo hawshaas isu xilsaartay oo mas'uuliyaddeeda leh Wasaaradda Qorshaynta guud ahaan, iyadaanan wasiir iyo agaasime wasaarad ahaan bay u leeyihiin, aan cidna lagu tilmaamayn. Waxa iskale qorshahan oo maamul daadejinta iyo in aqoontu iyo baahidu ka timaada bulshada, hogaaminta dowladnimo ee ay u xilsaaran yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waayo haddaanay iyagu ku hogaaminayn Oo iyagu aanay lahayn wasaaradaha iyo cidday u egmadeen kamay timaadeen laftooda. Waxay ka imanaysaa haykalka sare ee dowladnimo ee hoggaanka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagaa ammaanta guudna ku mudan. Runtii baahida tan buugga ku qoran waxay ahayd baahidu inay markii hore ka timaado cid aynan garanayn. Cid aynan garanayn markaan leeyahay, gobolka waxaa yimaada hay'ado, gobollada waxaa yimaada ururo. Ururadaasi iyagaa waxay wataan iyo waxay danaynayeen ay day moodayaan ku shaqaynayeen, laakiin maanta way ka duwan tahay. Maanta wuxuu ka yimi hay'ad iska qabsan karta ama wax la iman kartaa, ama dowlad ha ahaato, maamulka dawliga ee aanu leenahay, maamulka dowladda dhexe ha ahaado, maamulka dowladda degmada ha ahaado, maamulka hay'adaha ha ahaado, cid iyadu wax iska wadato oo waxaan qorshaysanaysa ma jirayso. Waxay ku shaqaynayaan qorshaha horumarineed oo gobolka oo buuggana oo kala horraysiintiya oo ay wixii aynu inagu baahideennu ahayd ay ku salaysnay. Wixii la arko ee yimaada ee soo baxa ee lagama maarmaan noqdaa waa duruufteeda leedaho, iyaga laftooda tixgelinteeda yeelanaya, laakiin
Diyaara oo wax qaban kara oo maxanan kara inay marka horeysa ay jiraan. Marka wax la tijaabinayana meesha la rabo ayaa lagu tijaabiyaa. Waa ogeydeen baan malaynayaa, hay'adaha badankoodu berigii hore waxay wax ku tijaabin jireen Boon. Marka gobolka Awdal la yidhaahdo, halkay iska wax qabso dadku marka wax la hirgeliya ay ka bilaabi karaan waxay ahayd Boon bay ahayd. Yani waxa weeyaan taas ayaa qodobka labaadna u ahaa in Awdal lagu bilaabo. Waxaan filayaa in qorshihii qaranka waa diyaarinay maanta, gacantiina ku diyaarsateen. Waxaan jeedaa qorshihii gobolka gacantiina ku diyaarsateen. Markii horreysay wuxuu ahaa qabiyo qoraalkii baa la sameeyey qorshaha gobolka. Waxaanu idin siinay muddo 3 bilood ah ayaanu idin siinay in baahida markay maadaama ay kadis ku ahayd 6 maalmood oo kadis ay ahayd, in haddana baahida bal wixii idinka maqana dib uga fiirsataanoo ad gobolku inta uu isku tago, wasaaradda walba intay isku tagto, ay haddana baahideeda soo eegto oo ay tidhaahdo waxaasaa naga maqan, waxaasaan u baahan nahay. Muddo 3 bilood oo dhan baan siinay. Saddexdii bilood dabeed waa soo noqonnay annagoo inta badan haddana email idinkula soo xidhi jirnay. Saddexdii bilood dabeed waa soo noqonnay halkan maanta. Maalintii ka horreysay waxaan isugu nimidnay in wixii idinka maqan inaynu ku dhujinno maanta oon dhammaystirno. Taa macnaheedu waxa weeyaan wuu dhammaystiran yahay maaha. Markaa buuggan haddana kulley wuxuun baa ka maqnaan kara. Waxaa ka maqanay macnaheedu maaha looma baahna maaha, waa loo baahan yahay. Qorshaha qaranka wax badan baa ka maqan iminka, waayo deg deg baa berigii loo sameeyey. Imikada laftigeeda hay'adaha qaarkood markay noo yimaadaan waxa ay noo sheegaan inay mashruuc wadaan. Mashruucii haddii aan la khilaafsanayn qorshihii qaranka, hadduu la khilaafsanayn, waa soconaya. Taa macnaheedu maaha inuu ku jiro un maaha, inuu ku jiro un maaha. Waxaa laga yaabaa baahidaas inay markaa taagan tahay. Taa laftigeedu waxa weeyaan waxay ka mid tahay in qorshuhu hadba qaabka loo wadayo ayay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay halkan kuma dhammaan karaan baahida gobolku, laakiin waa baahi bilow ah. Qorshahan iminka aad gobolka ee diyaarsateen ee 2014-ka, 2016-ka, marka uu kala bar joogo ee 2015-ku ay dhammaadaan, haddana waxaa lagu samayn doonaa amendment. Dib baa haddana aad isugu iman doontaan. Waxaa la samayn doonaa baahida jirta maxay tahay, tii hore qabsoomin maxaa la geynayaa, inaad marka haddana dib loo eego. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in qorshihii qaranka aan idin keenay, qorshihii gobolka aan idin keenay, gobolka Awdal aan kusoo bilownay. La doonayo gobolka Awdal inay hirgeliyaan iyagu wixii ay diyaarsadeen ee baahidooda ahayd, isla markaana baahidooda siday u daboolayaan waxay noqonaysaa mid iyaga u taallay ka tashanayaan. Marka horeysa waxa weeyaan baahida waxa dabooli karaya waxa weeyaan qayb dowladda qaadanaysa oo qaadan doonta, qayb waxa qaadanaya hay'adaha aan dowliga ahayn, qaybna waxa weeyaan dadka gobolka u dhashay ee dal iyo dibadba jooga ayaa raba inay ka qayb galaan. Saddexdaa qaybood ayaa qorshuhu gobolku u qaybsan yahay. Haddaba sidee loo raadinayaa? Guddiga horumarinta gobolka ayaa laga rabaa inay qorshaha iyagu siday u raadin lahaa isweydiiyaan, ka tashadaan, ay ku soo duulaan hadba meesha rabaan.
Waxay doonayaan ay doontaan iyagu. Wixii ka maqanayna waxaasaa naga maqan. Intaasoo iskuul badda ayaa u baahan in la dayactiro, waxaan u baahan in laga dayactiro, wasaaradda waxbarashada tegeysa. Waxaa loo baahan yahay intaasoo muxuu ahaa boolisaan u baahan nahay. Waa taqaanaan jalanka booliska, waa loo tegayaa, waa la marti qaadaya. Cid kastaad u baahataan, hay-adaha aan dawliga ahayn oo dhan waa marti qaadi kartaan, waa u yeedhi kartaan, gobolka ugu yeedhi kartaan. Maxaa qabanaysaan? Waa kan anaga qorshahayga qaranku. Maxaa qabanaysaan? Waxaa qabanaysaan qayb ka qaata wakaa hay-ad. Waxaan leeyahay hay-adaha aan dawliga ahayn ee gobolka intay iska yimaadaan waxay rabaan qabanayaan ma dhici doonto. Hay-ad kasta oo waddanka gobolka soo gashaay toos waxay u soo maraysaa guddoomiyaha gobolka, isla markaana waxa weeyaan qorshaha gobolka ayaa la hordhigayaa. Waxaana la rabaa qorshaha gobolka inay ka qayb qaataan. Sidoo kale hay-adaha aan dawliga ahayn ee waddanigana waxaa iyagana lagu dhiirigelinayaa inay aada uga qayb qaataan qorshaha gobolka, iyaguna ay hirgeliyaan. Waxaan leeyahay aad ba umahadsantihiin. Qorshahan gobolku waa mid gobolka Awdal u yaala siduu u hirgelin lahaa. Annaga ka dowlad ahaan waxaa noo yaala inaanu qorshahan gobolka nidhaahno hay-aduhu waa inay qorshaha gobolka raacaan. Dowladdu wasiirada waa loo qaybin doonaa, golaha wasiirada waa loo qaybin doonaa. Waayo waxa weeyaan wasiir kasta, wasiirka caafimaadka wuxuu leeyahay lixda gobolba, gobol kasta buug buu ku yeelan doonaa, waa la siinayaa. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada waa la siinayaa. Waxa weeyaan taas waxay noqon doontaa haykalka sare in gobolkii gobol walba qorshihiisii aan hor dhigno oonu faraha ka saarno. Laakiin waxay noqonaysaa baahidii niman hadleen habartii wax ma siiso. Baahidii haddii ay idinka aad soo diyaarsateen oo buuggii aad laabtaan aad maligtaan oo aad khaanada gelisaan, wax ma tarayo. Wasaarad walba waxaa la doonayaa buugga inay ku dhaqanto oo tira aniga waa kan qorshahaygi. Isla markaana waxa weeye guddoomiyaha gobolku ay ula yimaadaan, ay yidhahdaan: "Guddoomiye, anigu waxaasaan doonaya, waxaasaan doonaya, adiga haya buuggiyo." Waxa weeyaan hay-addaas waxa kuma dhaqmayso. Waxa weeyaan qorshihii gobolku waxay idinku gacanta ku haysan oo idinku aad wadaan oo inuu noqdo. Dadka diasporada dibadda ka yimaada waxaa la doonaya iyagana sidoo kale inay aada uga qayb qaataan qorshaha gobolka, hadday tahay jid, hadday tahay muxuu ahaa horumar kale, hadday tahay wax kasta oo gobolka loo qabanayo, iyaguna inay ka qayb qaataan ayaa muhiima. Aad ba u mahadsan tihiin. Shirkan maanta aynu qabanay ee aynu daah furnay, haddii alla yidhaahdo marka sanadku uu dhammaado, laga bilaabo 6da bilood soo socda, waxaynu isugu iman doonaa oo guddoomiyaha gobolka inoo qaban doonaa shir guud oo isugu nimaadno ah aanu isweydiin doono 6 bilood baa ayaa kasoo wareegay, maxaynu qabanay? Sanad walba marka saasaa loo qaban doonaa haddii.
Ayaga ayaa ah hoggaanka guud iyo tilmaanta guud leh. Golaha wasiirada iyo intii la shaqaynaysaana waxay wakiil uga tahay inay fuliyaan siyaasaddaa guud. Siyaasaddaasi ayay ka dhalatay in la sameeyo markii ugu horreysay dowladda Somaliland laga sameeyo waxa la idhaaho qorshe guud oo qaranku leeyahay oo la idhaaho National Development Plan. Waa waxay taasi tilmaamaysaa buuggaasi ama qorshahaasi. Waxaad ogtihiin waxaa la yidhaahaa shirar baa ka dhaca adduunyada, nimankan deeqaha bixiya ee isku magacaabo qodob la yidhaha donors. Shir baa jira ka dhacay Paris ama Faransiiska ay ku qeexayaan nimanka deeqaha bixiyaay sida ay deeqaha u bixiyaan wadamada fuqarada u siiyaan, iyada oo go'aamadii kaa la raacayo, qaab qobyaalka ay qaabka ay wax u qoraan ama ay u bilaangaleeyaan iyagu sida ay wax u qorsheeyaan la raacayo, isla markaana aan tixgelinayno baahiyeena dalka aan tixgelinayno, ayaa waxaa la sameeyey waxa la idhaaho balaanka qaranka, National Development Plan la sameeyey. Kaasaa waxay noqday dabar u noqotay dhammaan hay-adihii u shaqaynayey ama ka shaqaynayay dalka ama ummaddan u shaqaynayay in loo yeelo xakamayn inay raacaan banaankaa dadku dadkii qaranku leeyahay. Markuu kii muddo shaqeeyey, waxaa loo daadegay maamul daadishi wax la idhaaho in heer gobol loo dhaadhaco, waayo hay-aduhu keliya kama shaqeeyaan heer qaran ee waxay leeyihiin iyaguna loo kale ama waxay leeyihiin gobollo iyo degmooyin. Kani waxaan soconaa maanta inuu heer gobol aan u soo daadejino balaankii qorshaha qaranka. Waxaana dhici doonta beri ka maalin inaan heer degmo gaarsiino, waayo waxaa la maamul daadejin bay ku socotaa siyaasadda dowladda, taasoo runtii qeyb weyn ka ah waxaa la idhaaho horumarka. Haddaanan maamulka la wadaagin, laga wada qayb gelin taladiisa iyo horumarkiisa, horumar ma yimaado. Horumarkaas hiigsanayna awgeed baa wuxuu keeni doonaa kii waxaan soconaa gobolka bari, insha Allah muddo dhowna waxaan ku fikiri doonaa, ku soconnaa inaan heer degmo u gaadhsiino. Qorshaha guud haddaa wax inaga tilmaamo, waa shan qodob. Shan qodob baa aasaas u ah ka qaranka iyo ka gobolka labadaba. Waa kow, waxaan idhahaa nambarka koowaad qorshaha qaranka waxaa la dhahaa waxaa social sector. Waa maxay? Waa bulshada waxaa asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, inay intaa helaan dadku, iyo shaqaalaha ama maxaa la labor waxaa la dhahaa, iyo wax kasta oo khuseeya socialka, baahida bulshada. Kaa marka laga tago, qodobka kale waxa weeye ciyaaraha iyo isboortiga oo dhinacii dhalinyarta soo galaysa. Waa qodobka koowaad, wuxuu hoos galayaa markaa socialka. Qodobka labaad wuxuu imanayaa waxaa loo xidhanaa dhaqaale. Shanta tiir ee uu baarka ku fadhiya ayaa idin sharaxaya. Maadaama mid social yahay, ka ku xigaya waa dhaqaalo. Dhaqaale waa maxay? Dhaqaale waxa laga hadlaya waxa weyaan wax beeraha dhaqaale ay kordhiyaan, wax soo saar bay samaystaan. Maalin dhaweed waxa wasaaradda qorsheynta qaranku aan soo saarnay qorshihii, maxaa statistics-kii sanadkii hore. Runtii haddaad akrido oo aada u fiirsato, waad ka murugoonaysa. Waddanka waxaa soo gala jaad.